Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, heesaha carruurta ee haweenka Soomaalidu ay tiriyaani waa kala jaadoo waa kala ujeedo, waxaana ku jira qaar weli la yaqaan sababtii loo curiyey iyo sheekadii ay ku soo baxeen. Waxaa heesaha ka mid ah barnaamijkan maanta kuwa aan ku warin doono ee hooyo wahan iyo walaacba ay ka meel waayeen ay canugeeda ugu heestay, iyada oo isla markaasna nafteeda ku maaweelinaysay. Sida la malayn karo, waxay hooyo waliba jeceshahay iyada iyo ilmaheedu inay weynaan isku soo gaaraan, inay kol wada gaboobaanoo marar isu dhow ay waayeelaan. Hase ahaatee taasi mar walba ma dhacdo. Waxay u badan tahay inuu waalidku geeriyoodo iyada oo carruurtooda qaar ay weli aad u da'yar yihiin amaba ay dhallaan yihiin. Taasina waxay suuragal sii tahay markay aabbaha ama hooyadu ay waayeelnimo ilmaha ku dhalaan oo qorrax soo baxaysa iyo mid sii dhacaysa ay u kala ekaadaan. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo yaraha weynaatay ayaa waxaa la yidhi wiil umushay. Da'dii ay joogtay iyo tiisa ayay isu eegtay. Markaas baa waxaa u caddaatay inaysan weligeed arki doonin isaga oo inta weynaaday reera yeeshay, da'dhexaadna gaaray. Waayo aragnimada ayaa u sheegtay inaysan u soo joogi doonin isaga oo xarrago la tiicaya, cidaha uu ka dhashayna u talinaya. Dabadeedna iyada oo arrintaa ka murugaysan waxay ahayd hooyadii canugeeda ugu heestay: adoo laba go' iyo shaar leh, adoo gaasheeyey timaha, gabooboo gaari maayo. Heesaha walaaca xambaarsan hooyooyinkii carruurtooda kula sheekaystay waxaa ka mid ah tii inta la furay wiilkii ay sidatayna uu aabbihii kala haray, iyada oo ka fara maran saddex jirkii ay soo korsatay ee ay indhaheeda ka jeclayd. Waa hooyadii waddada cagta saartay. Dhulkii ay reer aabbaheed ku ogeyd waa hooyadii kabaha u ilatay ee iyadoo lugaha isla dhacaysa reerkeedii dhammaa barqa laga saaray, dabadeedna ka hadaaftay. Waxay ahayd arrin aanay waxba ka qaban karayn. Waxay ku dhex dhalatay, ku dhex barbaartay, kuna dhex guursatay bulshadii reer miyiga ahayd ee Soomaaliyeed, bulshadii dhaqan ahaan ragga iyo aabbanimada tixgelin jirtay, oo hadday hooyo tahay iyo haddii kaleba aan dhexdeeda dumarka wax badan looga oggolaan jirin. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo aad u walaacsan ayay hooyadaasi sii boqoshay. Waxay daadinaysaa ilmo tiro badan oo inta indhaha buuxisa ay kolkol wax la arki weydo. Cabbaar markay socotaba aqalladii ay ka soo baxday ayay dib u dhugataa bal gabankii yaraa inay indhaha ku dhufato. Waxay labalaxaadsataba harsimadii markay ahayd ayay geed harkii hoos fadhiisatay si ay ugu nasato. Markaas baa waxaa maankeeda ku soo dhacday sheekadii dhex martay iyada iyo ninkii furay ee ay wiilka u dhashay iyo sidii ay ku dambaysay. Runtiise ninkii iyo reerkiiba way ka samirsan tahay, wiilkiibay ka samri la'dahay. Waxse kama qaban karto oo intay ku noqoto sooma kaxaysan karto, si ay u wada joogi karaanna uma muuqato. Markaas bay u heestay sidii isaga oo la jooga oo uu dhabta ugu jiifo. Waxay heesta ugu sheegtay ifka meel kastaba ha ku sugnaadee labadoodu inay ishudhan yihiinoo iyadu ay hooyadii tahay, cid kalena aan lagu sidki karin. Malaha waxay dareensanayd odaygu in iyada dangaladeed uu wiilka ku wareejin doono si ay hooyo labaad ugu noqoto. Markaas bay ugu heestay meelise waayadii dambe bulshada aad ugu dhex faafay, muujinayana xiriirka hooyada iyo carruurteeda ka dhexeeya ee aan go'i karin, inkastoo in la is-ilowsiiyo la isku dayo. Waxay tidhi: haddaad heer waala joogto amaad hawd hara ku raacdo, anuunbaa hooyadaay. Barnaamijkii kan ka horreeyey sidaan ku soo xusay, heesaha carruurta waxaa curiya dumarka, gaar ahaan hooyada. Ha yeeshee hawshaas hooyooyinku uma wada sinee, Waxaa awoodi karta kolba tii ay hal abuurnimadu ku duugan tahay oo qaab maanso wax ku curin karta. Runtiina dumarkii hore ee Soomaaliyeed sida raggooda waxaa ku badnaa kuwa ay maanso curintu u fududaydoo weliba kolkolka qaarkood maansayahanadii ragga ahaa ugu soo dhigan jiray. Dumarkaas ayaa sidaan soo sheegay carruurta ay dhalaan heesaha u curin jiray, dabadeedna iyaga ayaa hooyooyinka kale ee aan hal abuurka ahayni ka bowsan jireen. Hooyo kasta waxaa looga baahan yahay inay ilmaheeda dhinac walba ka koriso. Lagama rabo inay caano iyo cunno siiso oo keliya. Lagama rabo oo qura inay ka ilaaliso dhaxanta iyo kulaylka xilliyada. Waxaa looga baahan yahay daryeelkeedu inuusan intaas ku ekaane ay xagga maanka iyo maskaxdana ka koriso. Sidaa darteedna hal abuur ha ahaato ama yaysan ahaane, waxaa hooyo walba laga doonayaa inay canugeeda xidhiir aad u dhow la yeelato. Sida la iska garan karana xidhiirkaasi wuxuu ka bilowdaa naaska oo ay nuujiso, dhabarka oo ay ku sido, dhabta oo ay ku hayso iyo sidoo kale heesaha ay ku koolkooliso ee baahida nafsadeed ee canuga si gaara wax weyn uga dabooli kara. Iyada oo sidaas ay arrintaasi muhiim u tahay ayaa haddana waxaa bulshada dumarka laga dhex helaa hooyooyin aan hal abuur ahayn, isla markaasna aan isku hawlin inay bartaan dumarkii ka horreeyey ee hal abuurka ahaa heesihii ay carruurtooda ugu heesi jireen, kuwaasoo aan la kala lahayne muddo kadib noqda hanti ummadeed oo aan loo kala sokayn. Waxaa haddaba jirtay hooyo kuwaa la mid ah oo wiilka yare ay sideeto aan u heesi jirin lana hadli jirin. Maxaa ugu wacnaabaa? Marka hore ma ahayn qof hal abuura oo iyadu heesaha curin kartay. Marka labaadna ma ahayn qof fahmo badan oo cid kastaaba ha curisee heesaha caanka ee carruurta loogu heeso markay gabadha ahayd wuxuun ka bowsatay. Marka saddexaadna sideedaba ka mid ma ahayn ragga iyo haweenka qaarkooda awoodda u leh maansada hal abuuradu curiyaan intay jeclaystaan inay kor ka qaybaan, dabadeedna dadka kale u mariyaan amaba ugu mahmaahaan. Sidaa daraaddeed kol walba waxay dariisyadu arki jireen wiilkeeda oo ooyaya, wiilka oo inuu hurdo mooyee aan afka isku darayn, iyaduna wax kale kulama tacaashee naaska ayay u dhigtaa, ama hadduu guran yahay intay dhiishiisa xig caana uga soo shubto ayay ku habtaa. Hadduu intaa ku aamusi waayena intay kor u qaaddo ayay la socsocotaa ama xambaarsataa. Wax xidhiidha oo intaa dhaafsiisan lama yeelan jirin. Maalintii dambe canugii oo dusheeda ku beerbararay ayaa waxaa u timid haweeney ay xigaalo ahaayeenoo wiilka habaryar ugu aadanayd. Taas baa haddiiba waxay garatay waxa wiilka ka maqan ee uu afka isugu dari la'yahay. Markaas bay inta hooyadiisii aamusnayd kala wareegtay, marna hees ugu dhufataa, marna qodqotaysaa, marna foolka foolka ugu qabataa. Dabadeedna heesihii ay ku maaweelinaysay ayay waxay ugu dartay tu ay iyadu isla goobtaa ku curisay. Waxay ahayd tu ay ku dhaliilayso wiilka hooyadiis iyo heesla'aanta uu ku qabo. Waxay kaloo inoo muujinaysaa sida heesta carruurtu ay korriimadooda lama huraanka ugu tahay. Waxay tidhi: saleelada hooyadaaya sintay kugu haysataaye si diidii kuma tidhaahdo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.